Mowqifka aan halkan usoo istaagnay hambalyeyn ma ahan oo hambalyeynta xalay naga dhaca. Mowqifka halkan usoo istaagnay waxay weeye waa saddex mowqif weeye. Mowqifka koowaad wuxuu yahay shacabka xariirta ah ee Puntland inaanu kelmad dhahno. Kelmadda labaadna waxaanu rabnaa inaanu dowladda iyada dhahno. Kelmadda saddexaadna waxaan rabnaa shacab iyo dowlad isku duuban inaanu wada dhahno. Waxaan rabnaa inaanu shacabka dhahno sanad iyo ka badan qaylo aanu keli ku ahayn baa dowladda iyaduna la qaadatay. Waxaa runa wixii aanu ka hadli jirnay inay maanta dhaboobeen oo run yihiin. Dowladdu marka inay nala qaadato barnaamijkan, sifo walba aan u soo marno, dhibaato walba aan u soo marno, mar haddii ay maanta dhacday in dowladdii ay nala aragtay dhibaatada meesha taal, iyadii ay ka hadashay, muhiim waxaa marka dowladnimada inaanu qiimayno oo aan dowladda.
Hadal badan yaanan idinku daalinin. Dhallinyaradaasi waa dhallinyaradii reer Puntland ee magaalada Garowe ee nagala soo hadlaya oo baaq dheer inoo soo diray. Waxa ay inoo sheegeen kacdoonkii dhallinyarada inuu maanta miro dhalay, guul iyo gobonimo lagu gaaray bartaasi. Dhallinyarada reer Puntland waxaa kaloo inoogu baaqeen in ajaaniibta meel kastoo ay joogto ay ciribtir un leedahay moogiye aysan wanaag lahayn. Cid allaaliya ciddii sharci darro Puntland inay ku joogto rabtooy, hadda sii dhaqaaqo oo boorsadiina qaata, ayay halkaasi inooga soo direen. Waxaa kaloon rabnaa in aan dareensiino dhalinyarada reer Puntland guushii iyo gobonimadii ay ku tallaabsadeen, inaan ugu baaqno reer Galmudug, reer Hirshabelle, reer Jubbaland, reer Muqdisho inay iyagana ku dhawaaqaan. Qof allaale iyo qofkii aan sharciyeysnayn in uusan joogin goboladaasi ayaynu ka codsanaynaa bulshadaasi kale. Haddii aad aragteen bulshada reer Garoowe oo dagaalna dhinac kula jirta khawaarijta, dhinacna sifaynaysa gudaheeda dadka kusoo dhex dhuumaaleysanayo, anigu waxaan qabaa in ay yihiin ummad u bisil, u nuurayso, ay u iftiimayso wadaniyadii iyo dib u xoreyntii dalka Soomaaliya oo idil. Haddiina loogu sheekeynayay madaxda keligood ayaa xoreysa dalka, taasi waa been. Dagaal aysan dhalinyarada Soomaaliyeed ka qaybgalinna jiri maayo, loogana guuleysan maayo cadowga Soomaaliya. Oromo kasoo tahriibtay dalkooda iyo ajaanib kale oo badan oo aan la sheegin ilaa iyo hadda aanan la shaacinin, oo ay ka mid yihiin Amxaaro iyo Tigrey, xogahaasaan ku helayo, xogo lagu kalsoonaan kara ayaa waxaan ku helayaa inay Oromo iyo Tigrey iyo Canfar iyo Amxaaro is wadato ay deegaanadaasi oo dhan joogaan, ayna u imaadeen inay jaajuusaan maamulkaasi iyo horumarkiisa. Balse dhalinyaradii oo ku baraarugsan ayaa maanta waxa ay leeyihiin ajanabi dooni mayna aan sharciyeysnayn. Bal waa kanaa muuqaalkii oo dhammaystirane, ila daawada bulshada.
Iyadoo uga dambayno barnaamijkan, barnaamij adag weeye, waa barnaamij shacab keliya uusan ku filnayn, oo shacab keliya hadduu barnaamijkan ku filan yahay sanad ka badan ma aanu qaylineen, mar hore aan dhamayn lahay. Waxaanu rabnaa maamulada gobollada ka jira, gaar ahaan gobolka aanu joogno, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada iyo taliska qaybta iyo ilaa CID da, barnaamijkan iyagaa laga rabaa jihaynteeda, aynu ka warsugno. Waxaan kaloo rabaa inaan bulshada hal hadal oo kala dhaho ah barnaamijkan wasaarado kala duwan buu khuseeya. Saddexdii wasaaradood oo khuseeyey mid walba gooni bay ugu hadashay, mid walbaana waqti bay u qabatay. Waxaan u malaynayaa maanta marka laga tago 2 maalmood oo dambe waa u haray intii loo qabtay nimanka ajnabiga ah, si aan u kala garanno qofka ajnabiga ee sharciga wata iyo qofka ajnabiga ee aan sharciga haysan ee dalkan dhibaatada ku ah. Horta waa inuu isagu sharciga helo. Sharcigana wuxuu helayaa waa maalin ilaa 2 maalmood kadib. Maalinta uu sharciga helo oo dadku uu kala baxo, waxaa muhiima in dowladdu goobaha ay diyaarisay iyo qaabka iyadu ugu tala gashay shacabka inay qaybtiisa uga qaataan in la raaco. Waxaan bulshada si guud rabaa inaan u dhaho: bulsho, systemka meeshaan ka jira ee 27 jirsaday maanta waxa uu marayaa meesha u quruxda badnayd. Dalku xaalad adag oo dagaal buu ku jiraa, shacab iyo dowlad isku duwan baa la rabaa. Waxaa muhiima inaanan laga jeesan dagaalka ciidanka geesiyaasha ay ku jiraan oo aanan kaga mashquulin wax fudud oo jihayn keliya u baahan. Shacabka waxaan rabaa inaan dhaho berri iyo saa dambe iyo saakuun ilaa inta dowladdu iyo heer gobol iyo heer degmo ay hadlayaan, guryaha iyaga aanu joogno, dadkaas yaana wax dhibaataa ku sameyn. Maalinta ay dowladda iyo gobolka iyo degmaduna jihayso tilaabada iyo qaybtana laga siiyo, haddaanu shacab nahay say tahay aanu qaadano.
Waxaan filayaa saynu wada ogsoonnahay waxaa bilowday kacdoon ka dhashay habeenkii dhoweyd waraaqadihii soo baxay dowladdu ay isdaba joog ahaayo, tan amniga iyo tan arrimaha gudaha. Waxaa jira Dadkii inay maadaama dowladdii amar soo saadhay inay dadkii shacabka ahaa ay arrintii ka hor dhaceen, waxyaalo oo aan sax ahayn oo runtii aan fiicnayn, oo annaga oo muddo ku soo jirna hawsha aana farxad gelinayn, in dadkii shacabka ahaa ay ku kaceen oo ay samaynayaan wax la yidhaahdo dadkii inay laynayaan. Dadkan waxaa la rabaa, dowladdu amar bay soo saadhay, amarkaa dowladdu ay soo saadhay in looga dambeeyo, in waxa way ayaga laga warsugo, maadaama dadkaani dad sharci qayb haysta ay ku jiraan, dad bilaa sharcigaa jira oo tiro badan oo magaalada aad u jooga. Dowladdu way og tahay, iyadaa inoo ka indha dheer. Waxaa loo baahan yahay in aynu dadkaas dowladdaa go'aan ka soo saadhay go'aankeeda loo daayo oo aynu uga dambayno, oo meeshii qofkii sharcilana sharcigiisa wuu ku joogayaa, Puntland buu ku joogayaa. Qofku waa muwaadin sharci haysta. Qofkaan sharci haysana dee dowladdu u jeedi mayso oo shalay bay go'aan ka soo saadhayo. Dee waxaa la rabaa in laga warsugo oo inta wadda dadkaas la raafayo laga warsugo, oo ayagu wakhtigay ka dhigayaan ayagay u taallaa. Marka waxaa la rabaa dadka shacabka ah, maanta waxaan arkayay dumarro iyo ciyaallo ula sita. Barnaamijka waa khaldan yahay runtii, barnaamij khaldan weeye. Waxaa la rabaa dadkaas shacabka ah oo masaakiinta ah oo qaybtood ciyaalada tahay, curyaamada tahay, nooc walba leh oo mulaha ku jira, waxaa la rabaa inaan waxa weeye laga hor dhicin oo dowladda go'aamadeeda iyo arrimaha ay ka shaqaynayso lagu tixgeliyo oo lagu ixtiraamo. Runtii hadalka waan dheerayaan filayaa. Waxaan u baahannahay inaannu gacmaha isqabsanno meeshii inoo ka baahdo oo dowladdu cidday ka maarmi weydo inay kala shaqayso arrintaas diyaar baanu u nahay, oo amnigu dantu inay ku wada jirtaa, oo lama rabo dad ka hor imaanaya. Maanta dumarrada cayrsanayay dadkaas oo ulooyinka sitay khudaartay ka qaadaan, dhuxushay u dhiiban jireen, way rabeen maalmaha. Markay arkeen marka go'aamada soo baxay oo dowladdu soo saarayso, ayay waxay sameeyeen fowdo iyo ciyaal inay magaranaysaa meelaha kicin. Lama rabo. Waxaan u baahannahay dowladdu ayadaa go'aankan ku dhawaaqday, go'aanka ay ku dhawaaqday inaanu si fiican uga warsugno.
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaa ah muddo dheer ka bacdi oo barnaamijtan ay ku soo jireen dhallinyaradu kuna howlanaayeen in maantay wixii horay looga hadlayey oo dhallinyaradu ay ka hadlaysay Ilaahay subxaana wa tacaala siday u sheegayeen uu u soo shaacbaxay lana arkay. Dowladdiina sidii ay dhallinyaradu u arkayeen ama waxgaradka iyo aqoon-yahanka reer Puntland ay u arkayeen ay u aragtay. Waxaan u mahad celinaynaa lambarka koowaad dowladda, maadaama sidii aan wax u arkaynay iyana ay u aragtay, maantana ay xaqiiqo tahay iyo markhaanti madoonto. Waxaan uga mahad celinaynaa halganka iyo dadaalka iyo waxqabadka dowladdu ay hadda ku howlan tahay oo sida kartida iyo geesinimada iyo dadnimada iyo shajaacada leh ay ugu jirto. Waa uga mahad celinaynaa, Ilahayna waxaan leenahay idinla garab galo. Qodobka labaad wuxuu yahay dadkan ajaanibtaahi ee waddanka jooga waa dad kala duduwan, iyagoo sifo sharci darraa qaybtood ku jooga, haddana waxay leeyihiin xuquuq. Xuquuqdooda in loo ilaaliyana waa sharci, wixii xaq loogu leeyahayna in laga oofsado, waxay xaq u leeyihiinna in loo oofiyo. Dadkan jooga saynu wada ogsoonnahay in fara badan oo ka mida ajaanibtaa sharci bay ku joogtaa, intooda badanna wax sharciga kuma joogto. Maadaama ay dowladdu u soo jeensatay maanta oo ay ku howlan tahay ciddii sharci haysatana inay caddayso, ciddii aan sharci haysanna wixii ay abbaaru leedahay in la mariyo, waxaan dadka shacabka ku wargelinaynaa oo u sheegaynaa oo si dheer ugu sheegaynaa, maadaama dowladdii ay arrintii ku howlan tahay oo ku jirto, oo maanta Ilaahi subxana wa tacaala dhankii dowladda arrintii uu ka keenay, dadkan inaan lagu xadgudbin, wixii aysan xaq u lahaynna aan lagula kicin, wixii ay xaq u leeyihiinna dowladda in looga dameeyo. Qodobka saddexaad wuxuu yahay shacabku inay dowladda la shaqeeyaan oo aynaan ka hormarin oo aynaan ka hordegin. Haddaan ku laabto dadkan xuquuqda ay leeyihiin, Ilahi subxana wa tacala qur'aanka wuxuu ku leeyahay: "Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa." Yaysa idinku xambaarin qolo nacayb aad u qabtaan iyo cadho aad u qabtaan inaa idinku cadaaladda ka tagtaan. Waxaa ku jira dadkan dad sharciya haysta, sida dhakhaatiir oo kalea ku jira, macallimiin oo kalea ku jira, ganacsataa ku jira, dad bulshada dhexdeeda magac fiican kule baa ku jira. Kuwaas marka in lagu daro ma mudna. Waxaan kaloo meesha ku jirin in dadkaas la laayo, iyadoo dawladdii ay ku dhawaaqday oo ay ballan qaaday inay saarayso, inaan innaga ka shacab ahaan dawladdii inta ka hormarno aan dadkii aynu ku xadgudubno oo dhiiggoodii iyo hantidoodii aan bannaysannaa waa shay xaaraana. Waxaan leenahay marka bulshada, dawladda Iyo shacabku inay wada shaqeeyaan baa la rabaa. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Inaan uga damayno wixii go'aanah dawladda, markaa kabacdina wixii dawladdu go'aanina ku siisa inaan kula shaqayno, markaa kabacdi wixii odhadoo laynoo diro aan galno, laakiin aan ka dayno dadka samaynaya iyadoo aan dawladdii weli wax u astayn oo wax u soo go'aamin oo meel lagu ururiyo u samayn oo wakhti u qaban, inaynu innagu inta guryahoodii ugu daadanno aynu layno ama dhibaato loo geysto. Hadafkuna waxaa weeye biyuhu meesha godan bay isugu ururaan baa la yidhi, sidii dadkan dawlad iyo shacabba loo wada saari lahaa iyadoo loo midaysan yahay si silmiya. Isku midna ma ahanoo dadku iskuma jiraanoo waa la ogyahay. Dadna waa dadkaa qoodaynaya, buuraha u gudbaya. Dad waa dadkan tabeelayaasha iyo kartoomada sita lambaradu ku qodan yihiin oo lacagta ku ururinaya, hadhowna kuwa buuraha u diraya. Dadna waa dad la yaqaano, shaqaysta, si nadiifa bulshada ugu dhex milan oo uga mida, dhakhaatiir leh, ganacsato leh, macallimiin leh, bulshada dheef mooye dhib aan ku hayn. Ha la kala saaro marka dadkaas. Waxaana leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin shacabkeenna qiimaha badan. Waxaan filayaa shacabka inta sidaas yeeshayna dadaal uunbay ka tahay ee xumaan sameeya kama ahan, laakiin waxaan leeyahay inaan ka hordegine si tartiiba oo wada jira aynu.
Shirkaas wuxuu khuseeyaa hawshii waxa weeye ka soo cusboonaatay ayaanta tan gobollada Puntland oo la xiriirta dadka ajaaniibta ah ee wasaaraduhu ay soo saareen dukumentiyada iyo qoraallada khuseeya in loo helo sharci iyo in loo helo waxa weeye tirakoob iyo in loo helo dib u celin intaba. Waa ku bogaadinaynaa dowladda Puntland inay hawshaas waxa weeye qayb ka qaadato oo waxa weeye ay qorshaheeda soo dedejiso. Waana uga fadhinaa run ahaantii inay muddo gaaban u qabato, insha Allah biidnillaah. Waxaan kaloo rabnaa inaan halkan shacabka farriin uga dirno, maadaama annagu aanu ahayn ururka dhallinyarada ee muddo ku soo howlanaa ee ka digayay dhibaatooyinka ka imaanaya iyo dhibaatooyinka soo wajahan. Runtii maadaama hadda wax soo cusboonaadeen oo dowladdu waxa weeye ay warqado soo saartay, wasaaradihii khuseeyey ay soo saareen, dhan kala loo turjumay xoogaa oo waa laga badbadiyey. Waxaa jira dadku cadiifad dad ay qaaday oo waxa weeye wixii ka badiyey oo ulo iyo kacdoon tiro badan sameeyey oo jafitaan sameeyey oo shacab ah. Arrinkaas waa khalad, arrinkaas waa khalad. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay dadka shacabka ha isdejiyaan, dowladda aan uga dambayno qorshaha ay u diyaarisay iyadaan ka rabnaa. Dowladdana waxaan uga baahannahay qorshe cad oo waddo la qaada leh inay waxa weeye maalmo gaaban gudahood ku keento. Ciddii shacab ah oo aragta dad ajaaniib ah oo waxa weeye falal amni darro wada ama waxyaalo marka aan loo dulqaadan karin ka samaynaya meelaha ay ku arkaan, ha la soo xiriiriyaan booliiska. Booliisku waa mar walba waa heegan, mar walba waa la helayaa. Marka laakiin yay iyagu farahooda ula tegin oo shacabku yuu isagu samaynin inuu wixii sameeyo isagu oo waxa weeye ka shaqeeyo. Booliis baa loo idmaday shaqadaa, booliis baa ku shuqul leh, hana isdejiyaan. Wakhtigii dowladdu u idmato goobo loo asteeyo lagu ururinayo, sharcigooda iyo tirakoobkooda la samaynahayo, sidii dowladdu waxa weeye ay u kala sifayn lahayd ay qorshayaasheeda soo diyaarisana way la soo wadaagi doontaa shacabka. Dowladdana waa ka sugaynaa. Intaasaan ku soo gebagabaynaynaa. Dowladdana waxaan uga baahannahay mar walbaba inay si dhaqso ah, maadaama shacabku kacsan yahay, maadaama dagaalka lagula jiro argagixisada waxa weeyaan dadku ay ka qiiraysan yihiin, runtii dadka shacabkaana ay hal dhan u turjumeen, inay dowladdu soo dedejiso hawshaas, waxa weeyaan in si dhaqsaa wax looga qabto.